Siday waxu jiraan iyo waxii ka oohiyey iyo gabadha waxii ku dhacay. Saaray, soo dhawow.
Waan dhawahay abaayo, waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Abaayo, magacaaga caadiga ii sheeg, quruxdayda.
Saaraa la dhahaa abaayo.
Saara, okay. Xageed joogtaad ku nooshahay?
Germany.
Germany baad ku nooshahay. Muddo intee leg baad joogtay?
Waxaan joogaa muddo 6 sano camal.
Muddo 6 sano camal ah. Qabiilkaaga, qalbiga?
Mursade.
Mursadeed ka tahay?
Sabdi.
Sabti baa tahay, okay. Yaa ku reer abtiyaa?
Isla Mursade leh, iska dhalaa.
Isla Mursada iska dhal ah. Miyaa lagu qabaa?
Maya, hooyo caruur korsataa.
Imise caruur haystaa?
Saddex caruura.
Isku aabba miya mise waa kala aabbo?
Kala aabbo waayo.
Okay, imse aabbaa kala dhalay?
Caruurteedu waa Daarood, laba aabbaa kala dhashay.
Yay ka yihiin carruurtaada Daarood, labada aabbo, labada caruur?
Ogaadeen iyo Leelkase.
Ogaadeen iyo Leelkase. Keebaa horeeyey, ma Leelkase mise Ogaadeenka?
Leelkasaa.
Okay, imse caruuraa ninka Leelkase u haysaa?
Hal gabar.
Okay, Ogaadeenkana?
Laba wiil.
Maasha Allah, laba wiil iyo gabadh. Saddexdii baadaa haystaa?
Mhm.
Okay. Sharci ma leedahay?
Sharci haa, waan leeyahay.
Maasha Allah.
Wax ma codsan karnaa?
Okay, ya.
Wax ma ka codsan karnaa gabadha?
Haa.
Haddii naga aqbalayso, ma naga wax ma ka codsan karnaa?
Haa.
Timaha ma asturan kartaa?
Sidaasaba isku saasturtay maanta, timuma u qaawanaayeen be.
Maya, laandheerada hayse si asturta. Hadday laandheera tahay.
Laandheere, laandheere. Thank you.
Laandheere, laandheere dhasho, guuleyso.
Waa mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Mahadsanid.
Waayahay, 6 sanaad joogta, sharci baad leedahay. Maxaa maanta kaa wehiyey markii laisoo shirgareen kugu yimid qolkaaga? Aniga kugu dhanaa soo kaxanayo, qolku geynaya. Maxaad la ooyeysay? Maxaa kugu dhacay? Bal ii gudagal haddaba kiiskaaga.
Waxaa igu dhacay muddo badan ah waxaan la daalaa dhacay deeman. Deemanaa si fudud igu galeen. Marka deemankii aan la daalaa dhacayay waa gudi jiray, waa gudi jiray, laakiin wax fara badan ay igu noqdeen.
Deymanka maxageed ka gashay?
Waxaan ka galay shirkado maray aniga oo stress igu kacsanayaan deeman bilaa miir u qaatay oo iska dalbaday.
Oo Klarna oo kale?
Klarna iyo Otto, hada shirkadaha Jarmalka dhan.
Allahu akbar. Maxaad Otto ka dalbatay? Alaabtii guriga miyaa?
Alaabaha guriga, wax kasta adi wax walba.
Wixii aad aragtay kugu soo dhacdaba waad dalbaysay.
Waagaasa waan xanuunsanaa, waa iska daldashtay.
Ha, stresska markaa, stresska mama mar ninka kugu riday, ninka dambeed kala tagteen, stresska maxaad ka qaaday beriga, maalin beriga?
Adiga stress baan iska qaaday, ma rabo hadda inaan ka hadlo
Damay eeg, sida dadku kuu fahmaan, ummad baad rabta inay ku caawiso, ummadda laftigeeda markay rabto inay ku caawiso. Eeg qalbi, waxbaan rabaa in adiga iyo ku yara fahansiiyo. Biniaadanku siday ku caawiyaan waxaa jira, waxaa fiican qofku dhibaatada ku kaliftay. La iminka deyn baan iska qaatay, Klarnaan iska gurtay, Ottaan iska gurtay, iga bixiya. Cid waxa laga yaabaa inay cid kuu naxariistaa jirin, laakiin qisadaada markaad soo bilowdo, dhibaatada nimanka kaa soo gaadhay, waxa kugu soo dhacay, waxa kugu kalifay, yaraantaadii, hawshan oo dhan aad ka sheekayso, waa soo biniaadanka oo dhan baa kuu naxariisanaya. Waxa dhici karta markaa in lagaa wada bixiyo. That's why aan ku leeyahay noo bilow qisadaada.
Qisada dhabta waxaa waaye inaa maaragtay qalbi jab aan soo maray aa kalifta waxaas.
Maxaa qalbiga kaasoo jabiyey?
Qalbiga waxaa iga soo jabiyey qof oo maaragtay aan intaasoo sano usoo sabrahay. Waa taas i baday, ma fahamte?
Ninkii horaa mise waa ka dambe?
Kan dambo.
Okay, kaa dambaan rabaa markaa. Horta bal awalan ka ugu horeeya xaggaad isku gursateen, ninkaaga ka ugu horeeya?
Wadankii Soomaaliya.
Adigoo gabadh ah? Idinkaa isguursan mise waa lagu siiyey?
Maya, anagaas guursanay.
Waaye, xaggeed Muqdishoad joogteen labadiinaba?
Muqdishoaan joognay. Isaga Garow uu ka imaaday, markaas reer Garow uu ahaa, laakiin Muqdisho isku guursanay.
Muqdishoad isku guursateen, okay. Haye, guurkiinii ka waran aad markaad ninkaa isguursateen?
Guurkeenii aniga wuu iga weynaa ninkaas, laakiin waa guur si fudud ku dhaco ahaa aniga maadaama aad u yaraa.
Ha, dhaqsa laba dhowr maalmood, 3 maalmood, 2 maalmood sheegsteen, markii dambe isguursateen miyaa? Siduu dhaqsa uu nafahansiin?
Macnaha ani waa yaraay, aadno aad u yaroo iskool dhiganayaan guursada ninkaas.
Ood uu Uu kula sheekaysta markaa?
Isina wuu iga weynaa. Mhm.
Haye.
Marka guurkaas dhibaato kama taagnayn, gabaraan dhalo waa kasoo tahriibe. Intaa imid.
Xaggaad soo martay marka soo taribtay? Ma xaggan iyo Etoobiya iyo Liibiya iyo Etoobiya soo martay kow?
Libiya.
May, Suudaan.
Dee Saara, qisadaada inoogu sheekay. Qiso wey, qof soo taariib qisuu leeyahay, qisadaada uga sheekee gabadha uu fahansantee.
Hadda Hadda bilaabantay, sax.
Waa run, waxaan soo maray Suudaanaan soo maray, Libiya soo maray, Itaaliya mid Itaaliya.
Liibiyaan soo maray, Itaaliyaan soo maray maaha, wixii aad kala soo kulantay markaad koob timid tahriibta.
Tahriibtii walaahi dhibaato fara badanaan hor soo maray. Ani qof lacag haysto oo la fangareynayo ma ahayn. Soo jabhadeeyey, dhulkan soo maray, Nairobi saasaan ku imid. Hadana Nairobi baan kasoo tagay. Suudaan shaqo nimanaa cunto u karin jiraa, waa u shaqayn jiray.
Imisaad ka shaqayn jirtay Suudaan? Intee?
Suudaan 6 bil ku dhawaad.
Okay, ood adigu istabaraysay, 6 bilood baad ka shaqaynaysa. Haye, waaye.
Doonayay oo waalidkay iyo gabadheydii yareedaan kasoo tagay dabaraayay. Kadib waxaa igu dhalatay inaan badda iska soo galo saxaraha. Saxaraha dhibaato fara badan kala kulmay, qalbi jabka ugu daran meeshaasaan kasoo qaaday.
Eeg, waxaan rabnaa tahriibta dhibaatada ay leedahay. Suudaan markaad kasoo baxday, ma gaari baad kasoo raxday mise diyaarad?
Maya, baabuur, haddana waa la lugeynaa, haddana baabuur, haddana rafaad, cawaanta dhexdoodan soo marnay.
Ma lagu qabsaday meeshaas oo kale? Askar maydin qabsatay? Dad ma ku dhinteen, ma ku haraadeen?
Waa rafaad markaan
Sida aad usoo rafaaday baan rabaa inaad step step nooga sheekayso.
Saxarahan soo galnay horta. Saxaraha markaan soo galnay, aniga bil ku dhawaad waa nagula waayey, meel qaldanaan soo marnay. Biyo la-aan, cunto la-aan, haraad, silac iyo saxariira meesha kusoo marnay. Muddo bil aan nagula waayay raq iyo ruuxdeena. 45 qofooda aheen, 20 kamid oo aniga ku jiro oo garaaba. Saasaan ku imaanay Libiya, Cabdiljabuuti nin laa u imaanay.
Waay, haye, meel kusoo qabnay.
20-kaas Bishaas aan meesha ku maqneen waxaan la kulan dhibaato aad u fara badan, cunto la-aan, biyo la-aan, silac.
Ma lacag baa lagaa soo qaatay markaa ood gaari kusoo raacday intaa?
Markaas macnaha waa lagu wadaa, markaa xagga tagtid magafe waa lagaa dhalinaa lacagta, soo maaha?
Haa, kow dad baa kusoo kaxaynaya, waxaa lagu odhanaya kaalay oo tahriiba. Haye, cuntadiina.
Waxba lagaama rabo. Rafaad badanaan soo marnay, gaajo. Qisadeed meeshaan xataa ugu sheekeeyay ayaan hore TikToka.
Waay.
Silac.
Ha, bal qisadaada ba step step nooga sheekeeya, waxba ha dhaafin. Hadday qodax kugu soo mudday tahriibta, ha noo dhaafin.
Waxaa kamid a qisadeeda baahi aad u fara badan, in cuntadii noola diido, biyihiina noola diiday, niman jaadeesaa na wadeen. Silac fara badanaan soo marnay, heer dadkii nala socdo dhan ay baaba'een, korkeena ku dul dhinteen. Heer waxaa la gaaray weligay qof dhimay aanu arkin, in maxay ahayd oo dadkii nala socdayoo isla soo cunteynayna inay korkeena ku nafbaxaan.
Marka dadka naf baxaya, ma saxareed maraysan markan ay naf baxayaan mise gaari baa laydinku guray?
Saxaraan Saxaaraan maraynay. Marka baabuurti oo adiga oo Cabdibilaan saaranahay, soo habeenkii oo dhan wuu soconaa, maalintii oo dhan qoraxda, qorax kuleelo, bishii lixaad ay ahayd, Ramadaan. Qoraxdii aan saasaan u fadhinaa, geed la harsadana ma lahan. Baabuurka markaa hoos gashidna qoray ay kugu garaacayaan iyo ulal ay kuleeyihin dego, hoosteeda ha soo gelin, halkaa qoraxda ha kugu disho. Biyaha ma haysano. Nimankane biyo way haystaan, biyo maqaar ku jira haystaan, cuntee cunayaan.
Tirada imise qof baa tihiin marka?
Laakiin qorayay haystaan, uma dhawaan kartid. 45 ruux baa ahaan, 25 ruux way naftay waayeen. Annagaaba duuga nagula dhahaybo oo nala qasbaayo oo nala dhahayo.
25 qof ku waayay nafta?
25 qof oo nala socdeena nafta ku waayeen meeshaas.
Maya la dilay, miyay gaajoodeen? Balse nafta uga baxday, dhibaatada noo sheeg.
Gaajo Darteed qofka horta cunto warkeeda iskaba daawo, biyihiina waa noola diiday. Waxay dhaheen wax biyaa ma haysatiin, sahayda waa niiga go'day, waxaan anaga haysanan uma soo dhawaan kartaan, qorayay haystaan. Marka silac fara badana meesha, dadka markay dhuunta ka qalalaan, carabkaa qalalaayo, carabka markuu qalalan qofkuu nafbaxa uu kugu soo boodaya.
Meeshaas Meeshaas 25-ta qof kugu dhimanayso waa xaggee? Maxadka Suudaan iyo Libiya u dhexeeya? Ma buurtii Yemen iyo dhankiiba?
Maya, waxaa waaye meesha udhexeyso South Sudan iyo Libya udhexeyso.
Haye, South Sudan iyo Libiya u dhexeysa, ku soco.
2000 iyo waxay ahayd 16-dii bishii lixaad meeshaasaan ku maranay. Anigaan kula hadlaya xataa dhuunta ay qalashay, carabkiia gadaal u naqday.
Yaa idin waday? Ma idinkoo keliya?
Markii dambe Eritreyaan oo meesha socdaana, Eritriyaana u tegay, aan iska dhigay inaan Eritreyaan ahay si ay ii badbaadiyaan. Marka canjeere iyo waxaasay siiyeen, ayagaa baabuurkooda isoo saareen, ayagaa isoo badbaadiyey. Sidaasaa anoo nool ku imid. Markaa imidne faleembooyina liigu quudi jiray. Markaa meesha imaade aadaan macnaha xanuun saa-idaa liiga maray. Bil dhan faleembooyina liigu quudaa, ma hadli karin.
Marka kadibna meeshaas markaa imaaday, haddana meeshii kale lacagta la iska bixinaa.
Call baa kusoo galay, mute baa ku jirtaa.
Waxaa wiilkayga yaraa la hadlaaya.
Okay, ha.
Maxay ahaato, dhib badanaa meeshaas laga soo maray. Kadibna sidii aa maaragtay waxaan joogay meeshaas Libiya cabaar dhan, hadan wax saas badan muu joogin. Kadibna xooshkii doontaa imaanay, kadibna doontii aan soo raacnay.
Marka lacag baad haysataa doontii kusoo raacdo?
Waa lii caawiyey, faamiligii waxaasaa lacag isku soo dardareen waagaas.
Wadankii joogay hooyadii, aabaha iyo reerkii wadankii bay degan yihiin.
Shaashadda 500 noogu tuura, laandheer hal mar 500 noogu tuura, commentiga nii furnaa.
2016-ka waa xilliga tahriibta bilaabatay, moogta.
Haa, marka adiga si lagu keenaba, yaa Allah wax lagu keenay. Wixii waa la bixiyey, kadibna yaa Allahdii aan kusoo baxay, aan badda kusoo galay.
Marka aad soo socotay Libiya wax dhexdeeda askar maydin qabatay? Askartu siday idinla dhaqmaysay, dadka ula dhaqmaysay masaakiinta?
Walaahi qofkii markaas aana lacagta laga dhiibin si xun ee u gogoynaysa, ma fahanti? Face lugaha ee kor u saaray oo saas u soo raaricinaya, waa la dilaa, madaxa bac loo gelinaa. Adiga rafaad badanoo la kulmaya, dheedheel ma jirin waagaas. Marka aniga Ilaahay uu iga soo badbaadiyey.
Laga sameeyo.
Nolosha Itaaliya aniga waxaan ku bilaawdaba inaan nin qoorta u galo marka saas u imaadaba.
Waay, sabab?
Waayo qofku marka uu cusub yahay oo isla markii maxay ahayd indhadhac markuu yahaa laga faa'iideysaa, ma ogtahay?
Waa rune.
Inkastoo calaf oo yahayna wax kasto. Nin baa meesha isku guursanay, kadib kaamka anoo ku jira uur yeeshtay.
Dhegeyso, ninka muxuu kaaga faa'iidaystay oo kale? Macnihii muxuu kuugu sheegay markaa? Ma lacag buu haystay? Miyuu kaaga soo horreeyay? Ma afku yaqaanay? Miyuu ka caawinayay? Waxaan rabaa inaad noo sheegto sababaha ninkaas ku guursateen.
Ninka lacag ma haysanin.
Miyaad jeclaatay?
Ninka lacag ma haysanin, laakiin shakhsiyadiisa wuu ii naxariista waagaas, wuuna isoo dhaweeyey maadaama aan wadanka ku cusbaa.
Waanu kuusoo turtujumay.
Wuuna ii turjumay, wuu i wadwaday, anna aada u yaraa. Isku joog dhar ahaan watay, marka dharna wuu ii geliyey maadaama aan dhar wax ii geliyey markaas haysan.
Waa run, qof dhar kuu geliyo kuu turtujumay waan dareemi karaa, haye.
Sidaasaan ninka ku raacay. Uur baan yeeshay kadib.
Marka malmuu la hadlay reerkii, hooyii aabihii muu la hadlay mise idinku besmarsa?
Wuu la hadlay, laakiin hooye aabbe wuu dhintay, aniga hooyaday iyo walaalahey way ka xanaaqeen arrinkaasoo hadeeraaba Liibiya ka imaatay, maxaa saa u samaysay? Adi dood badan waa dhacday.
Waaye, yaa ku markaa waalid ayaa ku meheriyey markaa?
Yaa?
Yaa waa hadday kaa xanaaqeen, miyay kuu diideen mise way yeeleen?
Way yeeleen uurtimadii, inkasta ay ka xanaaqeen.
Haye, ninku waa ninkan Ogaadeen marka?
Ogaadeen waayo.
Ogaadeen yuu ka yahay ninku?
Isagana waxba ma haysanin, kaam xataa kuma jirin, anaaba kaam haystee, meelahu markaas iska joog joogo, iska taagtaagnaa, guryaha jajaban Itaaliya qofka yaqaano.
Okay, adigii baaba kaam ku jiray, isagu banaankaabuu taagtaagna, siduu kuu caawin karay marka?
Anigana kaamaan ku jiray, anaaba dhaamayba oo 70 yuuro laysiin jiraba.
Muxuu kugu caawinayay markaa qof banaanka iska taagtaagan?
Markii hore markaan saa usoo galay, intaan kaamka aniga gelinba kaamka kale ku jiray, kaamka markaa imaatid oo faraha kaam kalaa lagu transfera maho.
Waa run.
Kaamkii kow oo liigu soo dhaweynayo faraha aan iskaga dhiibay oo igu caawiyey.
Sida waxaa ka mid ah caawitaanku ku caawiyey qof banaan iska taagan waa dharka uu kuu geliyey.
Wax yaryar Macnaha inuu hooyada ila hadashiiyo, inuu maaragtay dharki iga Sabdiga dhar iga iibiyo.
Iga kaa bedelo.
Adi wax saas oo aadna waa u yaraa waagaas, 18 sano camal aan jira. Marka wax kastana waa calafaa la dhihi karaa. Kaamkii anoo joogaa uur yeeshtay, Nigerian ayaa la degnaa iyo Cameroon iyo qolooyin aad u fara badan.
Isaguna ma kula soo degay markaa?
May, asaga looma ogoleen asaga.
Lama ogola.
Dadka sharciga marka la siiyo oo iga soo horeeyo oo banaanka loo buriyo kamid ahaa, waxba iima qaban karin.
Haye, ku soco.
Kadib ani meeshaasaan ku noolaa ilaa sharciga aan ka qaadanayo, meeshaasaan dhibaatadeeda aan kusoo maray. Asagana markii dambe wuxuu iska aaday jasiirad la yirahdo Malta.
Malta oo Talyaaniga ku taala.
Aa, uu iska aaday meeshaasuu ka xamaalan jiray. Anigana meeshaanaan ku dhibaatoon jiray oo 70 yuura laysiin jiray. 70-ka hooyaday aa kasoo tagay iyo gabadheeda yariista aan u dirsan jiray.
Anigana silac fara badanaa meesha ku noolaa, waxbo waxaa u dul qaadanaya si aan sharciga u helo. Marka waa iska taqaanaa, meesha guri kaligaa lagu siinayan ma jirto. Xataa markaa cunuga dhalay guri kaligaa lagu siinaya.
Marka Marka ninkii ma kusoo wacwacaya maalta jir, wax ma soo dirdiraya?
Maya, maanta iska aado, uu iska shaqaysanayay, waxba iguma soo biirin jirin.
Haya.
Anigana meeshii aan beebigii iyo la daalaa dhacayay iyo uurkii iyo dhalmadii iyo wixii ayaan la daalaa dhacayay. Kadib markaan dhalaynay naaga Nigerian iyo adiga waa iska taqaanaa Itaaliya qof qol ku siinaysa ma jirto.
Waa run.
Adiga shan naagood, lix naagooda qolka liila dejiyey. Kadibna naagahaas baaba itumi jireen, waxay igu tumi jireen habeenkii: "Muxuu cunugaaga la ooynaa? Muxuu cunugaaga la ooynaa?" Qolkiina waa laisla degan yahay.
Halkaas kay dul taag.
Cunugana waa umulo, waa umul, ma ogtaha, umushina habeenkuu ooynaa.
Ma naagaa ku tumaya?
Naaga Nigerian ah.
Hoogayo baa, istakfirullah. Kaamka mana dad ilaalinaynin oona joogin?
Maya, habeenkii qolkaas la seexan jirna soo maha, dadaa isla degantihiin, waa meelaa lagu dejaa, waa lagaa tagaa, ma
Ha, okay. Qolka imise qof baad ku deganaydeen oo kale?
Dad wada single ay ahaayeen soo maha, Nigerian, Cameroon.
Qolka imise qof baad ku deganaydeen?
Intaasoo qabiil, intaasoo wadanaa laga kala imaaday.
Sax, haye.
Meeshaasaan deganeen. Cunuga yarka umusha waa iska taqaanaa, ma hurdaaya habeenkii, ma
Haye, waaye. Markaad adigu dhashay oo kale, Talyaaniga markaas kaamka lagu jiro, markaad dhashay qol gaara laguma geynin?
Qol gaara ma jirto.
Laa ilaaha illa Allah.
Aday kuu taalaa waaye, shan naagood oo shan wadan ka kala dhalataa lagu dhex geenaa. Waa isdilaysin, waa isrifaysin. War xataa waa iga jabiyeen, waa laysoo kabay.
Hogay bay markay ku dileen Maxay siday ku dileen?
Anoo umul ah. Maxaa cunugeyga maxaa ka rabtiinaan ku dhaha, ooyintiisa waa cunug yare. Ma ka seexan karno cunugaanana dhiba, asoo baraf da'aya daaqadaha furaayaan leeyihin kuleelaan ahaayo. Anigana waa la dagaalay, cunuga barafka ha iga furin inaan dhahay. Kadib adi nolol
Naag kaliyaa ku dishay mise laba?
Laba naag, Cameroon iyo Nigerian iskugu kay tageen.
Maxay kula dhaceen?
Way i dileen, farta xataa way iga jabiyeen.
Gacanta oo kale mise waxbay kula dhaceen? Mise laad iyo faag?
Farta lugta Farta lugta iga jabiyeen.
Siday kaaga jabiyeen? Maxay kaala dhaceen?
Kale iga dhufteen. Markii dambena maxkamadii waxaasaa noola diray. Kadib aan waxaan waa ka dhacay maxkamadii waxaasoo qof ilmo markay haysato meel walba ma tegi karta mahu.
Soomaalida waxaasay ku baahan waa ka dhacday, haye.
Kadibna yani meeshii aan u dhabar adeego, cunugeygiioo sanad aana weli buuxinin, 11 bilood jiraa iskaga soo tagay meesha.
Ka ula jirta naagihii.
Haa, Jarmalkaa imaaday.
Shaashada 500 gaarsiiya laadhir commentiga.
Shanta garaaca deerdii furnaa.
Jarmalkaa imaaday, waa nabad imaaday, meelaa lii dejiyey, maxay aheeto, waa nabad imaaday, jawigeyga okay u noqday, sharcina waa lii siiyey, alxamdulilah.
Haye, alxamdulilah.
Waa laysoo tarasafeeray, kaam guriyaa lagu keenaa soo maa.
Ha, markaa uur ilmihii yaraa baad wadataayad sanadka?
Ilmihii yaraayo sanad camal 11 bil jiraa wataa. Ninkii aa yiri: "Allah, meeshaas maa lagu keenay, waa nii soo booqanaa."
Xaajigii.
Cunugeygii baa u xiise.
Baga eh.
Kaamkii aan kusoo dhaweeyey, kaamkii hal bil ku qarinayay. Waa iska soo dhaweeyey.
Sax, baga eh, haye.
Kadibna wuxuu igu akhrin jiray inaan isku meel degeyno oo isla noolaahayno oo maaragtay meel kasoo wada jeesanayno, laakiin aan hadda u sabraayo maadaama uu xaalado oo ku jiray hadda.
Sax, waad hadhow ulyo diirkeed noqonaysaa.
Oo hadhowdi laakiin inta isku soo wareegno, ilmaha ila korsanaayo, nolosha meel fiican, anigana aa maaragta oo isoo sheeganayo, adreskeygu sheegayo. Ninki saasoo igu akhriyey. Kadib hayaan ku dhahay, haddana uur kalaan yeeshtay anuu cunugii oo ii yar yahay, guri afar biyaanaa iska deganahay, uurkii, ilmihii, jiid, rafaad, silac, dhexda xiro. Ninkiina wuxuu igu brograamiyey inaan sabro, gadaal wax walba way hagaagayaan camal. Waa iska sabri jiray sidii aan ilmahayga u korsaday, sidii aan
Haye, haddana ma markaa kow ku yimid, haddana uurkii labaad aad yeelatay?
Haa, uurkii labaad haddana yeeshtay, intuu isa sabtoo yiri waa soo dhiibaa.
Waa rune, waa sasabadashaadaas.
Kadib anigana waayahay iska sabaraa isdhahaya, hadduu ku imaanayo ilmaha kula korinayo. Kadib haddana ilmihii qaliin waa laygu qalay, isbitaalaan galay. Isbitaalkii 4 cisho kadib markaan liiga soo bixiyay, haddana mar kalaa isbitaalkii lii celiyey, qaliina liigu sameeyey, dhibaatooyin kale liiga qalay, waxyaabo kale.
Maxaa laga qalay?
Markaasaan minkaa wax si ka ahaa liiga qala mar kale.
Marka dhashay kadib?
Markaan dhala kadib dhiig iyo waxaasaa igu xirmay.
Okay, waay.
Bil kalaa isbitaalka kusii jiray, laakiin Ilaahay wuxuu igu xamdiyey cunuga kale waxaa iga caawinayay maamadiis aa inta degneed.
Ninka hooyadii?
Haa, cunuga kale ii haysa, laakiin aniga cunuga kale bil iyo ku dhawaada ku jirnay isbitaalka.
Ma ninka Hooyadii baa reer Jarmal ahayd?
Haa.
Haye, makaan ku jirtay iyaduna mise caadi sharci bay lahayd?
Kadib Wada jir marka hore, waagi hore.
Ya.
Haa, kadib saasaa aniga ku dhalay oo liigu qalay.
Ama eeg, hooyadii makaan ba iyaduna ku jirtay mise hooyo hore u timid oo sharci laga
Kaam guri ayadana, kaam guri waa ayadana, laakiin sharci
Islaantuna may soo tahriibtay? Islaantuna may soo tahriibtay?
Maya, asaa soo waday, may soo
Ah, ma Jarmal bay kula joogtay mise Talyaaniga?
Jarmal ay la joogtaa.
Sidee bay usoo waday haddaanu isagu Talyaanigu joogo, sharciba mu lahayn?
Itaaliya kusoo waday, kadib intay imaato ma.
Ha, okay, Itaaliyu keenay, deedna wuxuu keenay halkan uu yimid.
Kadibna ayadaa inta timid, haa.
Haye.
Marka adiga ninkiisa u sugaayay oo u dhahay waa soo socdaa, waa soo socdaa, waa soo socdaa. Guri maxay ahayd, guri noo sii yara hagaaji, waa kuu soo socdaa, waa kuu soo socdaa. Maxay ahayto, ninkii markaan sugaayay 6 bilood kadib, cunugii markuu gaaro oona weli arkin buu yidhi, ani meeshaas ma imaanayay, Jarmalna ma rabi, mac salaamo.
Allah ilaah, haye.
Intaasoo sano waxaan urfaadayo oo kuu sugaya adiga leemaahan waan dhahay. Waxaas adaa lagu dhahaa, ani Jarmalka dhan maba rabibo. Waa meel stress badan, Jarmal maba rabiba.
Talyaaniga iska joogo.
Sidaasaa marka aan niyadeeda kow meeshaas ka bilaabatay inay jabto.
Inankaad jecleedaad u samirtay oo kugu xumeeyay, halkaas inay jabka ka bilaabatay waaye.
Kadib ilmahaygan korsaday, isma sii liidin, dhexdan xirtay, gabadheeda iga maqneed baa u dacwooday, waa isa sii boorkaas kasoo jafe.
Maasha Allah, gabadhaada soo kaxaysatay.
Gabadheeda soo kaxaysta 2022-dii, nolosheyda way fiicneed. 23-dii buu ninkii igu soo laabtay oo maaragtay xiriir haddana mar labaad iisoo bandhigay.
Af caleek, inankii labada caruura dhalay, haye.
Maniiga maarmiyuu yiri.
Yaa idinkama maarmay?
Maniiga maarmi, haa.
Ma inankii macasalaama kugu yiri ba haddana kusasabtad yeesha?
Haddana mar kale waa nii imaanaa, ilmahaan rabaa inaan kula korsado, saas waaye. Adiga ninkana go-aan aniga ma lahaan jirin oo aad aan u jeclaa.
Ah, okay, waa run, adiga maya, waa jacaylkaa kuwa, waa run, haye.
Kadibna ninkii haddana wuu isa sabtay asagoo xiriir ila wado oo idhahayo waa kuu imaanaa. 23-dii dhammaadkiisii baan waxaa maqlay, 24-tii aan waxaa maqlay inuu aniga xiriir beenbeen ila wado, laakiin uu naag guursaday oo caruur badan dhaldhalayba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Talyaaniga baba caruuray ku leeya, ninkan adiga barafka ku saaraya.
Naag buu Soomaaliya kasoo wataba oo caruur ka dhalay, anna ma ogeen.
Waaye.
Maalinti dambaba ninkaas oo ila sheekeysanayo, hadda dhow mar dhowan kuu imaanaya dhahaayo, waxaa lai soo diray sawiradii caruurtiisiina caruur u dhalato oo naag soo watay.
Bal haddaba fiirsa.
Anigana wuu ilu gooyo oo waqtigu iga dhumiyey.
Waa run.
Asagana wuxuu ku hayay waa kuu imaanaa, waa soo socdaa, ilmahaygaa la midoobaa, faadi shaftiyaan sameynaa, ilmahaygaan isku qoraa, wax walbaan sameynaa.
Waaye.
Haddana mar kalea niyad jabay, ninkii ka niyad jabay, go-aan.
Waa niyad jab labaad waa.
Haa, go-aan baa waxaan ku gaaray inaan maxay ahayd ninkaas aan banaanka ka maro. 2024.
Sax, niyad jab kugu reerna wax muxuu ahaa? Bal hadduu ka fiirso qalbiyadan lagu ciyaarayo, walaaliyo quluubahan cajiib.
Sorry, ilmahayga yaraa la hadlaaye. 2023-dii oo haddana qalbigeyga, 2024-tii haddana qalbigeyga mar kala jabay.
Waa run.
Anina qof saa'id daacad u ahaa, ma fahanti?
Sax, oo waxna jecel.
Kadib waxaan bilaabay 2024-ta inaan markuu ninkaas sas iigu xumeeyey aan deeman iska daldashto.
Waa markan aad bilaabayso inaad deymamka iska daldalato. Waaye, maxaad kaga bilowday deynta markaad daldalashada?
Garaaca ba 500 gaarsiiya hadaad rabtaan aan idiin fura commentiga 500 markay saa iskugu xidho maaragtay waan idiin furayaa commentiga, waan idiin furayaa biidnillah. Shaashada dabka saara, boostiga saara, share gareeya, go live-ka qarxiya, annagana soo wada raacno, follow gareeya. Haddaba ila socotaan insha Allah biidnillah alkariim. Waa qalbi jabka la maxaa qalbi jab yaalla.
Allah, gabdhihii yaa.
Alla, maxaa isku buuqbuuqda?
Allah.
Wallah.
Allah.
Sorry, sorry, Saaro.
Marka sameeyey mar kalaa niyad jabay.
Waaya.
Haye.
Oo ninka saa'ida aniga aan saa'ida u jeclaa, ma fahanti? 2024-ta markuu saas igu sameeyey, ku xumeynaya, asaga ku xumeynayo oo macnaha maadaama iga maarmay.
Marka deerana hindigana waa daawan jirta jacayl.
Maadaama uu iga maarmay, aniga waxaan isdhaha ka maaran, nin kalaa iska guursada, laakiin aniga ma jecleen ninkaas kale, waa iska guursada.
Nin kalaad gursatay oo adigoo kii jecel oo kii ka fikiray mid kale iska gursatay.
Okay, haa.
Ood istiri isku dhaafi ninkan, haa.
Macnaha asba naagu guursaday, adigana waxaad samee.
Farjo yeesh calaa farjo.
Haa, calaa foorjadii waxaa ila gashay ninaan guursaday.
Waay.
Wax niyada muu haayabo. Marka dambe waxaa is dhahayaa
500,000 ha lagu tuuro shaashadda, waxba kama dhino furaya.
Haa, waan u furayaa marka. Haye.
Ninkii wax niyada maba liiba, wuu yaabay.
Ninkan kale calaa farjada u gursatay qolo muu haysnaa?
Habargidir waa.
Abirgidiriyo ka ahaa qofka.
Saruur oo ahaa.
Walla waa qalbi saafi halkan taagan. Haye.
Ninkii meelow ii qaado fahmi waayo, waayo naag dhan oo caag camal noqota ahaay, ma fahanti?
Axaya, hadda haa, u yaabay, u yaabay gabadh caago.
Meelow ii qaado fahmi waayey.
Saad ku guursateen kaana bal ii sheeg, saad ku guursateen isku hamka ku kula jiray may wada kaamkoodii kasoo baxay, suuqaad ku bartay?
Isaga sharci ma lahayn, as naftirkiisa wuxuu isdhahay naagtan sharci yeela, sharci ku qaadan.
Adiga mid bilaa sharci iyo mid meel iska taagan, mid intaba iska axay axaye.
Ninkii asna bilaa sharci oo ah, sharci ku raadi iyo naagtan cunuga kuu dhasho ee cunugaas wax ku raadi, waxaasoo islahaa asne.
Bal haddaba firsa, adu maxaad islahayd? Bal isaga gartayo dan buu lahay, adu maxaad islahayd?
Islahaa maskaxda degso, qof walba waxbuu isleeyahay, ma ogti?
Waa run na, waa runta, adna maskaxda ku deji baa islahayd.
Haa, dee ilmana already hadda ilmo lagu dayaco koriyaa, soo maaha?
Sax, qof waliba dantiisu meeshan ka raacay.
Asagana ilmuu rabiyey. Marka ninkii waa isfahmi weyne, saasaa asan ku kala tagnay.
Ilma mau dhashay kee?
May.
Alxamdulilah.
Because kuwii aan baladaala dhacay, soo maaha?
Waa run.
Okay, ninkii sidii uu iiga tag aan ku kala tagnay maadaama aqliyadeena isdiideen.
Markaad ninkaa guursanaysaad qalbiga dejinaysay stresskii, ma markaas alaabta auto markaasaad alaabtii guriga ku dalbatay?
Maya, ninkii markuu baxa kadib aan alaab dalabo haddana bilaabay.
Ood alaabihii hore dhan daadisay.
Haa, alaabihii dhanta daadiyaan dhahay, nolol cusub bilaabo, maxayd guriga qurxiyo, saan yeelo. Ma ninkii naag buu aroosay? Ma adigoo saanu naag u aroosay kaa qariyay intaasoo sano naag ii joogtay.
Waa masayrka, haa, waa masayrka.
Ma adigoo saan, ma adigoo saan.
Madoo sidan u eeg, madoo sidan u qurux badan, madoo sidan u yar, madoo sidan madoo sidaas Axay ah, axay ah, haye.
Ma adoo saa u sabartay, ma adoo saan, ma adoo kana. Aniga miir la-aan baan alaab iskaga daldalbaday.
Waa run.
Mar caruurta wax dalab, markanu dalab, markanu dalab, guriga dhan waa buuxiye.
Okay, Klarna oo kale waxaan ku aqaanaa ama auto oo kale, hal mar baad wada dalabtay alaabta miya?
Alaabta hal maraan dalbaday. Qaar raanti saanan u bixinayay, qaarna macnaha waxaan ku bixinayay 100 maalin, qaar waxaan ku bixinayay saasaan u dalbaday, macnaha qaarba macnaha wax walba.
Barmaanta inaad barmaanta bishiiba 100 bixisid ayaad qaar ku dalbatay.
Haa, qaarna waxaan ku 100 beri kadib inaan bixiyo.
Qaarna waxaad ku dalbatay Haa, ama 30 beri kadib ama 100 kadib.
Haa, qaarna waxaan ku dalbaday haddaan banii kaashahaanba dhahaw.
Haye, marka maxaad dalabtay? Guriga mise qol buu ahaa?
Gurigeyga, ciyaalkeyga, gurigeyga wixii dhan waa u buuxiye.
Bismillah, jiifafka, fadhiga, sariiraha, kuwa ordaya, kuwa yaacaya, rogaga, adduunka, cuntada, ciyaarbaga.
Sariiraha, ciyaalka, wax
Haye.
Guriga dhan ciyaalka waa usoo buuxiyaaday calaa kulli xaal.
Sax waaye.
Dharna waa.